Carwo Muqdisho oo ah carwo muddo badan shaqaynaysay, waqti aad u dheer soo shaqaynaysay oo dhallinyarada iyo aad ooga adeegan jireen, waxaa usoo kordhinay xaruntii labaad. Xarunta labaad waxaa kusoo darna marka awal ragga keliya ka adeegan jiray dharka dumarka, carruurta, ilmaha dhallaanka oo hadda dhashay, ilmaha dhexe, kulli bulshada qeybaheeda kala duwan dhan Carwo Muqdisho inay ka adeegan karto. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku leenahay kusoo dhawaada Carwo Muqdisho xarumaheeda koowaad iyo labaad.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inaan kasoo qayb galno carwadii ugu weyneyd ee magaalada Gaalkacyo laga furay, Carwo Muqdisho. Awalna farceeda hore Gaalkacyo ku yaalay, laakiin sectorkii ugu weynaa hadda laga furay. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay walaalkeen Cabdixakiin oo noo furay carwadan iyo tiim dhallinyaro ah oo labada dhinac oo dhallinyarada magaalada investment geliyey. Runtii waxaa sharaf noo ah ama farxad noo ah ama dhallinyarada magaalada Gaalkacyo sharaf u ah inay kala soo qayb galaan munaasabadan galabtay sharafta leh. Waxaana ku bogaadinayaa ganacsigu isagaa barakeysan, insha Allah wuu barakoobi doonaa. Carwadaana magaalada Gaalkacyo waa u baahnayd. Runtii Gaalkacyo waa update, waxaa laga helaa dharka hadda la keenay. Markaa aragnay oo aan fiirin doono qualitygiisa, Turkiga iyo ayu nooc dowladaha dharka hadda la qaato caalamka uma baahna meel kale. Ee Gaalkacyoodna waxay u tahay arrintan iyo dhallinyaradooda iyo inta styleka iyo lebiska jecel, insha Allahu tacaala, carwo dhar keentay quality leh oo fiican oo tayo leh, ayu nooc, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn, dhallinyarada iyo haweenkaba inta waa ka adeegan karaa, insha Allahu. Faracyo badanaa la furi doonaa. Runtii farxadee noo tahay waxaa nagala soo qayb galay dhallinyarada labada dhinac oo ugu horreeyay walaalkeena Caanogeel, oo runtii sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo munaasabadan, lebiska ugu horreeyana uu ka qaadan doono, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sharaf noo ah wariyaal badan iyo rag badan iyo tiimo badan nagala soo qayb galeen. Runtii waxaan leeyahay kusoo dhawaada carwadan.
Galabta waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galnay furista ama xarag jarka carwada qaybteeda labaad, Carwo Muqdisho. Run ahaantii Carwo Muqdisho waxay ka mid tahay astaamaha lagu yaqaano isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ee dhanka ganacsiga. Runtii waa carwadii u horreysay oo dhallinyarada reer Gaalkacyo isku duuban, iyagoo aan deegaan iyo maamul iyo qabiil iyo waxba toona kale lahayn, ay si wada jira ugu adeegtaan. Ku dhowaada hadda 10-ka sano u dambeysana waa carwada keliya ha qabtirtay magaalada Gaalkacyo una keenta dharka caalamka kuwooda ugu dambeeya ama dhararka ay dhallinyarada u doonan jireen Nairobi, Addis Ababa, Muqdisho iyo meelo kale. Runtii galabta aad baan ugu faraxsannahay maadaama ganacsatadu ay ballaarisay, weliba waqti lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, isla markaasna ciidihii ay nagu soo wajahan yihiin, in ay ballaarisay oo ay carwo qurux badan ama qayb labaad oo aad u qurux badan ay ka furtay magaalada Gaalkacyo. Aad baan u bogaadinayaa ganacsatada iyo mulkiilaha carwadan. Waxaan sidoo kale bulshada reer Gaalkacyo ugu baaqayaa guud ahaan inay dhiirigelin u sameeyaan, maadaama carwadan ay ka habqabtirtay baahidii bulshada ama dhallinyarada, in iyaguna ay dhankan ugu bedelaan in dhiirigelin ay u sameeyaan oo ay ka adeegtaan oo weliba ay yimaadaan. Run ahaantii magaalada Gaalkacyo ku suntan isdhexgal, nabad, isjacayl, dhallinyaraduna ay qayb ka yihiin, ay yihiin udubdhaxaadka ugu weyn. Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dhallinyaradu qayb ka ahaayeen inay mataqaanaa waxa weeye isdhexgalka xoojiyaan.
Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan galabta u hambalyanayna oo halkaan u taagannahay xarig jarka xaruntii labaad ee Carwo Muqdisho Gaalkacyo, oo ah carwada ay ku dhiirideen dhallinyarada gobolka Mudug inay maal gashadaan, boqolaal kun oo dollar geliyaan magaalada Gaalkacyo, ayagoo aan uga hambalyeynayno inay ku dhiiradeen, hantidooda u horeen inay maal gashadaan magaalada Gaalkacyo, soona celiyaan bilicdeedii. Waxaan leeyahay dhallinyarada marka hore waa mahadsantihiin. Carwada Muqdishona waxaan leeyahay, Carwa Muqdisho waxay astaan u tahay isku keenidda dhallinyarada gobolka Mudug oo ay iskugu keentay in xilliyada iidaha iyo xilliyada faakahaysigaba dhallinyaradu ay halkan intay isugu yimaadaan iyagoo wada socda ay ka wada iibsadaan dharka casriga ah ee Carwo Muqdisho ay uga duwan tahay carwooyinka kale.
Inay dhallinyaradu ayagoo wada socdo, aan kala lahayn dhinacyo, aan kala lahayn qabiilo, aan kala lahayn, ta yimaadaan ay wax ka iibsadaan. Waxaan leenahay carwada Carwo Muqdisho astaan baa ugu tahay intaas, waan kaa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sida uu Canagel u sheegay, ballaariya oo qaybta saddexaad fura. Waxaan u jeednay in hadda ballaarinta lagu soo kordhiyey qaybaha kala duwan ee bulshada dharkoodii, oo ay carruurtu ka adeegan karaan, oo ay gabdhuhu ka adeegan karaan, hooyooyinku ka adeegan karaan.